Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsan tahay. Waxaan joognaa Mina iyo Musdalifa inta u dhaxaysa oo xuduudda ah. Soomaalidu waxay degan yihiin Musdalifa oo markii horeba ay ku soo degeen. Caqabado badan baa jira oo Soomaalida haysta runtii, marka loo fiiriyo baahida ay qabeen dadka xujayda ay u baahan yihiin in loo qabto iyo adeegyadii ay rabeen, oo ay ka mid tahay hoyga, gaadiidka iyo raashinka. Saddexdaa waxyaabood qofka xujayda xaj ka soo aadaya waddan kastu ka imaanaya waxay ku jirtaa lacagta uu bixiyo oo waajibaadka dalka Sacuudiga. Qofka marka uu yimaado xaqa u leeyahay inuu helo raashin, meeluu ku nasto iyo gaadiid iyo horjooge horkaca oo tusa ama tusaaleeya meesha ay u socdaan. Saddexdaa waxyaabood Soomaalida dhibaato ayaa ka haysata. Teendhooyinka lagu nool yahay iyo tirada dadka Soomaalida soo xajisay waxaa yar teendhooyinkii ay ku nool yihiin. Saas awgeed dadku waa isbuurteen, tirada dadka ayaa badan. Marka dadkii bannaanada inay seexdaan oo maalintii shalay ahayd oo kale ama daraad aan iraahdo oo khamiis ahayd oo dadku inta badan halkan ay joogeen, waxa ahayd qorraxdu ama cimiladu mid aad u kulul, 40 digrii ilaa 38 digrii. Bannaanka jidka wadooyinka ayay jiifeen. Waa qiyaasi kartaa xanuunka ay leedahay kulayl intaa leeg qofka bannaanka jiifa. Anigu aan ka mid ahaa dadkii bannaanka jiifa. Halkaa habeen iyo maalintaa waa la dulqaatay. Nasiib darro, markii la aadaya Carafo waxay ahayd gaadiid la'aan dhibaatada ugu badan ay ahayd. Sidii ahaataba waa la tegey. Ka soo laabashadii waxay ahayd habeen hore markii ugu xanuun badnayd oo Soomaalidu ay waayeen gaadiid soo qaada, qaarkoodna ay garan waayeen meelay u aadaan. Basaskii waa diyaar ah la yidhi, oo aan calan lahayn oo aan calaamad lahayn, qofkii Soomaaliga ahaa meel uu aadaanan garanayn ayay ka mid ahayd caqabadaha jira. Qaarkood basaskii ay soo heleen waxaa wada dad ajnabi ah oo aan garanaynin meesha Soomaalidu ay degan tahay, dabadeetana ay lumeen oo magaalooyin kale ay geeyeen. Taasna ay keentay dadka in meel cidlaha lagu daadiyo oo ay soo aadaan Mina ama meeshii kale ay imaan lahaayeen. Taasna ay keentay dadka inay lumaan oo ilaa 2 maalmood qaarkood la la'yahay, ku jiraan dad waayeela ah. Aniga oo ka mid ahaa dadka basku uu ku dejiyay meel cidla ah, 2 saacadood ayaan u soo lugeynaya meesha Soomaalidu ay degan tahay, anigoo wada hooyaday oo xanuunsan oo gaari aan ku riixayay oo qof culus ah. Waxay ahayd wax xanuun badan oo aan laga sheekayn karin. 2 saacadood kadibna inaan soo gaaro oo 10 saac habeenimo igu qaadato inaan halkaas imaado, iyadoo buur iyo laami dheer iyo waddo iyo buuro aan soo dhex maray, xanuun badan bay ahayd. Marka Soomaalidu baahida ay qabaan waxa weeyaan inaan loo fududaynin jiifkii, raashinkii iyo gawaaridii ay ku gudan lahaayeen waajibaadka saaran, maadaama ay kala fog yihiin meelaha laga gudanayo waajibaadka, oo sidoo ay ka mid tahay Maka oo laga soo dhaqaaqayay, Mina oo la imaanayay, iyo Mina oo laga tegayay oo la tegayay Carafaha iyo ka soo laabashadii Carafada.